Waxaynu halkan u nimiyey nabadgelyo oo tii aynu u dirnayna baabuurkii ugu dambeeyey ee wakaaladda biyaha siiba ee gobolka ama magaalada Burco, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ay ka qaaday jabhadda Gacanlibaax xilliyadii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiiya wareejintiisii ayaynu halkan iminka u joognaa galabta. Dhallinyaradii aan u mahadnaqayo naga aqbashay ergadii iyo ka dabatagii aanu ka daba tagnay. Halkan waxaan u joognaa inaanu ku wareejinno barasaabka iyo madaxdan gobolka iyo degmada halkan joogta iyo wasaaraddii wakaaladii lahayd. Barasaabka wakiil ka yahay gobolka heer dowladeed. Insha Allahu ayaan furihiisa inaynu halkan ku wareejinno ka odayaal ahaan, anigii odayaasha kale igala soo shaqeeyay iyaguna mahadnaqayno. Insha Allahu guddoomiye, waxaynu ugu horraysiinanaa baabuurkii wakaaladda biyaha Burco ay lahayd, maarey ku-xigeenkuu lahaa, waa kaa, furihiisuna waa kaa. Insha Allah gaarigoo bad qaba, iyadoo markii horena aan waxba mas-uulnimadii markii ay falkani gobolka ka dhacayay ee caasimadda labaad ee dalka uu ka dhacayey ee jabhaddu ay soo gashay bartamaha magaalada. Waxaan idinka mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo barasaabkaba, barasaabka iyo dhammaantiinba maamulka, mas-uuliyaddii iyo aada muujiseen inaydan wax ficila magaalada dhexdeeda jabhadda iyo ku dhex marin iyo ciidanka dowladda, iyada oo shacabka ay waxyeella iyo labada qoloba kasoo jabhadda iyo ciidankana waxyeella soo kala gaadhi lahayd. Mas-uuliyaddii aad muujiseen waa idinka mahadnaqaya.
Waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa. Dowrkiina iyo waajibkiinii bay ahayd. Laa shukra cala waajib. Waajibkii aad ahaydeen odaya ayay ahayd. Annagana ka mas-uuliyan ahaan, falkaasi markuu dhacay, anigu Hargeysaan joogay. Runtii dowladda aad iyo aad bay dowladda Kenya aan eegayna waxay ahayd mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu waxa weeyaan faraysaa in aadan wax kasta aadan oran iska celin, laakiin aad xalka iyo waxa dambe ay dhalayso inaad ka fikirto. Waan awoodi karaynay inaan maxay tahay tallaabo dowladnimo qaadno, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xukuumadda maanta jirta dulqaadka faraha badan iyo mar walba talada iyo degenaanshaha in maanta aan u turnay dadkaygii iyo shacabkaygii magaalada Burco iyo kuwa dhallinyarada ay khaldamay oo weliba shacabkaygii iyo aan mas-uuliyiinta ka nahay iyaguna ah inaan dhib soo gaarsiino.
Amiin. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horreyn jiifkaan u mahad celinaya oo garabkayga taagan, Axmed Maxamed. 19-kii bisha ee gaadhigaas magaalada gudaheega laga qaaday. Markaanu ogaanay, waxaan go'aansaday anigoo taliya qaybta booliiska oo ciidanku i garab taagan yahay, awoodna aan u lahaa inaan meesha ciidanka soo geliyo meesha. Waxaan go'aansaday in aanay dhibaato ama dadka rayidkaa ee magaalada gudaheega jooga, waxaan go'aansaday in aanay wax dhibi gaarin, ciidankiina waan xakamay. Waxaa laga yaabaa bini'aadanka qaarkood inay yidhahdaan, "Maxaa loo qaban waaya?" Waxaanu eegnay in khasaare ka yimaado gaadhigoo lala tago iyo inay 10 dhintaan. Gaadhigoo lala tago oo maqnaada oo inamada gacantooda ku jira ayaa aniga iyo aniga iyo aan go'aansaday. Maantana gaadhigii isagoo bad qaba ayuu jiifkii soo celiyo oo nabad qaba oo wax dhibihina aanay ka dhicin, wax geeriya iyo wax dhaawicina aanay ka dhicin oo ammaana ayaa gaadhigii lagu soo celiyey. Gacantayda ku jira oo kaabarasaa gacantayda. Ta labaad waxa weeye, waxaynu qaadanay dowlad ahaan iyo shacbi ahaan, duqey iyo waxgarad, waxaynu qaadanay solution, xal baynu qaadanay. Wax la yidhaha.